Saddexaad waxaa la yidhaahaa aqoon-yahan. Aqoonyahanku waa geesi adag kuuna uur nugul. Aqoonyahanku waa geesi adag kuuna uur nugule. Waa axad asluub iyo xishood lagu abuuraaye, asaagii la siman waa midaanku aflagaa doone. Caqiidada islaamkiiyo marka uu diinta aaminana si laysaga ilaaliyo yaqaan umalya shaydaane, sida umika jaahila indhaha oodu kama saare. Aasaaska dhaqankee bulshadu ku intifaacaydo ee awowa yaa laga dhaxliyo oday ka soo gaara, akhristay iskii ugu fikiray kaastur ceebaalka. Aqligow ku fuliyaan ammaan ugu yaboohnaaye. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga, haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoon-yahanku waa macallinkii laabta ku ugaye, isimada Ilaahay ku baray ku intifaacooday, imladiyo higaadiyo ku baray alif wax loo yeelay, imladiyo higaadiyo ku baray alif wax loo yeelay, albaab laga gudbaayo adigoon iridu kuu muuqan, waa kii iftiin iyo hilaac ku agaasimay. Adduunkuba inuu kala warqabo aaladka hadlayda sida loo adeegsado walxaha looga oonbaxayo, afka kaaga sheegaya kitaab kaaga uur xulaye, adkaysiyo dulqaadkugu waxbaray aabba kuu noqoye, abaalkana ma sheegto inuu aamusaa badane. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga, haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Adduunyada dadkii soo ifbaxay aadan dabadiye, aqoon-yahanka ka hor jiray waxa uu ka indha duubnaaye, isbedelay intay la eg yihiin awr la kici waaye. Ma ogtahay iskuma yaabtadii ewelka taariikhda adduunyadan ku noolaa jirtiyo ummadahan maanta oogada dayaxa soo dulmaray kala ilwaad roone. Aqoon-yahanka waayaha ifiyey waa indheer garade, ilbaxnimada qoomiyada iyo ubaxa laacaaya, aasaas waxbarashiyo cilmiga udubka loo taagay. Aqoon-yahan la'aantii iskood uma yimaadeen. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoon-yahanku aqoon-yahan bulshadu aamintay ee iilashada diidan, aqoon-yahan ixsaan samafalee tiisa ku ilooba, aqoon-yahan dagaalada ahliga kuwa abuuraaya, ujeeddada u gaarahe ku neceb uunka kala geyda, aboodiga shisheeyuhu markou noo ilgalaxleeyo amuurtoo watee eelka riman aya xumadeeda. Aqoon-yahanka sa uu afgembiyo aragtideed yeesha ummadousan ku ogeyn aqliga waa ka xadayaa. Amaan faraka baxay baa dhashiyo belaya eyfaade, anaa idhi isoo raac intaan la ogolaysiinin oon awoodi kali talisnimadu nagu ubaaraysan. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga, haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Afarta ammaan iyo kalgacal uurka soo maraydhe aqoon-yahanka Soomaalidow, cabasha owgeeddhe ummadaan irmaan ummaddaa irmaankina ka guray hugubkanaan haysan. 4 sano dadkaa kaa radnaay ilaah khayraadka ee adduunyadu barakacay edegta loo ooday. Aqoon-yahanku waa waxaan ognahay kii wax ka ogaaye. Ogaysiiska gaabane arjiga lagu ishaarayo adigoonu su arkayn inay eedu kugu raacday. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga, haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoonya haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoon-yahanku aadamiga kale ilya, aqoon-yahanku aadamiga kale ka intifaac roono, ayniga qofkou kala egyahay ilya Baardheere. Aqli dheeli tiran baa sharciga lagu abuuraahe, ammaanada garsoorkana xaqa lagu aruurshaaye, haddaan ruuxa lagu oogaye eedda lagu haysto iyo kii wixii laga inkiray u astakoonaya, sida laba uloodoo isla eg loogu kala oofin. Aqoon-yahanku ma oggola wixii afka soo gale.
Ummadaan ilceelna u qodnayn teedina ammaagtay, ummadaan ilceelna u qodnayn teedina ammaagtay ee ajnabi wax keeniyo baddaa ku indha taagayda isboobkina xalaalaysatay ooman baa ku lehe. Aqoon-yahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaatay adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatay adiga ku amran guushayna. Aqoon-yahanku waa aaqil beled oo indheer garada, waa kii dadkiisoo umiya ehel magaaleeye. Ilaysaan damayn waayo iyo oogti waa beriye, ilaysaan damayn waayo iyo oogti waa beriye. Ad adaygu waa isdhaafiyaa ubadka qaarkiye, ilowshiyo ilduuf baa arrimu kaaga gudubtahay. Armiga aqoon-yahanku waa aaradii qalin, armiga aqoon-yahanku waa aaradii qalinke, sida loogu aargoosan karo olola gaarsiiya. Aqoon-yahanka muujiya marbaa ubaxu laacaahe. Ummad joogta geeska Afrikee ooman baa ku lehe, ummad joogta geeska Afrikee ooman baa ku lehe. Aqoon-yahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaatay adiga ku amran guushayna. Goorba adeeg adeeg aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee adeeg adigu aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee adeeg aqoon-yahankii arligaynow eed ma qabatee adeeg aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee adeeg.